Kulanti iyo daawasho wanaagsan. Halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: beesha caalamka oo si kulul uga hadashay arrimaha Galmudug, canaanna indhaha u saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Afar ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Galmudug oo mar kale ku dhawaaqay inaysan ka qaybgeli doonin doorasho ka dhacda magaalada Dhuusamareeb, kuna baaqay in xal dib u heshiisiineed la iskugu yimaado. Halkan ayaad ka daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey baxsashada wasiir Janan iyo Jubbaland oo beenisay inuu gaaray magaalada Kismaayo. Xogo qarsoon oo arrimahaasi ku saabsan wasiir Janan oo lagu hayo Kismaayo ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa qodobada kale aad daawan doontaan qayb ka noqonaya madaxweynaha Hirshabeelle oo xilkii ka xayuubiyey wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa. Tirada wasiiradaas iyo magacyadooda ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaadna ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhoweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe oo rukuma, kadibna fura gambaleelka. Had iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu ku soo daabacno. Aynu ku bilowno warka Cadaado Media Group. Beesha caalamka ayaa war waxay ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Galmudug iyo arrimihii ugu dambeeyey ee ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Beesha caalamka waxay soo jeedisay in si qanacsanan ay ku jirto, la iskuna raacsan yahay loo soo dhisa maamulkaasi, islamarkaasina laga fogaado wax walba oo shacbiga kala geyn kara. Warkani ka soo baxay beesha caalamka ayaa u qornaa sida tan: dhammaan qaybaha kala duwan ay quseeyaan arrimaha Galmudug waa inay xoogga saaraan sidii loo heli lahaa hab xasilooni, lagana fogaan karo xaalad walba oo keeni karta xasilooni darro, wax walbana lagu dhammeeyo iswada ogolaansho iyo qaab isku tanaasula. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ay quseeyaan arrimaha Galmudug in ay fikradaha kala duwan ku xalliyaan wadahadal, waqti walba oo uu arrinkani qaatana lala sugo oo aan laga hor dhicin laguna degdegin dhismaha Galmudug. Beesha caalamka ayaa ku baaqday inay dhammaan dhinacyada ay qusayso doorashada Galmudug, sida guddoomiyaha baarlamaanka, musharaxiinta madaxweynaha Ahlusunna Waljamaaca, saamileyda eena ku shirsan Gaalkacyo iyo wakiilada dowladda federaalka Soomaaliya, in ay qaataan nidaam cad oo loo wada wajahayo arrimaha doorashada. Wadamada iyo hay-adaha caalamiga ah ee qoraalkani soo saaray islamarkaasina arrimaha Galmudug ka hadlaya waxay kala yihiin Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Denmark, Jabuuti, Midowda Yurub, Finland, Jarmalka, ururka IGAD, Talyaaniga, Kenya, Netherland, Norway, Suudan, Sweden, Turkiga, Boqortooyada Ingiriiska, Qaramada Midoobey iyo sidoo kale Maraykanka. Wadajir ayayna ugu baaqeen in wakhti kasta oo ay qaadato arrimaha doorasho ee Galmudug aan lagu degdegin, islamarkaasina wax la xalliyo oo inta khilaaf uu jiro wax doorasho madaxweyne aan la qabanin. Qoraalkan waxa uu soo baxay kadib markii Ahlusunna Waljamaaca ay garabkooda ku dhawaaqeen guddoon doorasho oo cusub iyo xildhibaano. Sidoo kalena wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu dib uga laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, khilaafka siyaasadeed ee Galmudugna uu yahay mid sii xoogaysanaya. Qaybihii hore ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Qaar ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan dhinacooda mucaaradka, ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay kaga hadlayaan xaaladaha Galmudug iyo xilligan halka ay marayaan. Warmurtiyeedkan ay wadajirka usoo saareen afartani musharax ayaa lagu bilaabay: musharaxiinta madaxweynaha Galmudug ayaa iskugu yimid 29-ka Janaayo 2020-ka kulan lagu lafagurayey xaaladda murugsan ee dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo ismaandhaafka siyaasadeed ee sida xawaaraha leh u xoogaysanaya, kaasi oo uga sii daraya xaaladda cakiran ee Galmudug, fogeynayana qabsoomidda doorasho loo dhan yahay oo hufan iyo dhismaha hay-ado dastuuri ah oo la isku raacsan yahay amaba sharciyadooda ay dhammaystiran tahay. Falanqayn iyo gorfayn dheer kadib, musharaxiinta madaxweynaha Galmudug waxay isla qaateen: kow, in la hakiyo muddo 2 toddobaad ah amaba 15 cishaa dhammaan howlaha doorasho ee ka socda Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, maadaama aan loo wada dhammayn laguna dhisi karin Galmudug loo dhan yahay oo leh sharciyad dhammaystiran. Labo, in saamileyda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug ee hoos ku xusan Ay si deg deg ah iskugu yimaadaan gogol wadahadal oo lagu dhammaynayo guud ahaanba ismaandhaafka siyaasadeed, gaar ahaan kan maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo hoggaanka laanta fulinta ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo salka ku haya dhammaystirka qodobo ka harsan heshiiska Ahlu Sunna Waljamaaca iyo xukuumadda federaalk Soomaaliya ay horey u wada gaareen, sidoo kalena lagu gaarayo heshiis wadareed qeexaya hanaanka iyo habamaamulka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, si loo xaqiijiyo Galmudug loo dhan yahay, sharciyadooduna dhammaystiran tahay in la dhiso. Qodobkan dadka uu quseeyo waxa ay kala yihiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha xilligiisu sii dhammaanayo ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Saddex, in lagama maarmaan ay tahay in la abuuro jawi doorasho oo suuro gelinaya qabasoomidda ololeyn doorasho iyo codbixin een ka maran wax isdabamarin, eex iyo nina jeclaysi. Si taasi loo gaarana waa in la helaa guddi doorasho oo loo dhan yahay si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorasho hufan oo xor iyo xalaal ah, lehna korojoogteyn iyo sidoo kale in lagu wada qanci karo. Afar, in marnaba aan loo ogolaan karin in dhinaca ka mid a saamilayda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug qalqal uu geliyo amniga iyo deganaanshaha deegaanada Galmudug isagoo raadinaya ujeeddo siyaasadeed oo gaara. Shan, in ciidamada amniga ay ahaadaan dhexdhexaad oo aysan ku milmin arrimaha siyaasadeed iyo doorashooyinka, kana shaqeeyaan mabaadi'da ciidamada amniga ee ku faahfaahsan dastuurka qaranka. Lix, in baaqyada waxgaradka Galmudug iyo beesha caalamka ee la xiriira doorashada Galmudug ay dhammaan dhinacyada kala duwan siiyaan tixgelin iyo mudnaan si loo helo Galmudug haysata kalsooni dadkeeda iyo tan beesha caalamka ah, islamarkaasina Galmudug hufan loo soo dhiso. Musharaxiinta warmurtiyeedkan wadajirka u soo saaray waxa ay kala yihiin Cabdidheere, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulaahi Faarax Wehliye, sidoo kale Kamaal Guutaale. Qaybihii dhexe ee warka Cadaado Media Group ayaynu isla soo gaarnay. War-saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland ee arrimahan looga hadlaya ayaa lagu yidhi: dowladda Jubbaland waxay ka walaacsan tahay xaaladda murugsan ee wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Wasiirka waxaa si sharci darro ah u afduubtay xukuumadda federaalk Soomaaliya 31-kii Agosto 2019-kii, isaga oo aan meel sugan oo lagu xiray marna la sheegin. Inkastoo xukuumadda ay ku andacootay inuu galay dembiyo aan la cayimin, waxa ayaan darro ah in aan muddo dheer xukuumadda la horgeynin dembiyada lagu soo oogay. Waxaa intaasi dheer in muddadaasi 5ta bilood ah kadib aan ehelkiisa iyo sidoo kale cid kasta oo danaynaysa midna loo ogolaan, islamarkaasina loo diiday inay arkaan wasiirka qareenadii loo qabtay, iyadoo uu amray xafiiska xeer ilaalinta, taasi oo xigtadiisa iyo dowladda Jubbaland labaduba ka walaacsanaayeen xaaladiisa u dhaxaysa geerida iyo nolosha. Iyadoo ay jiraan arrimahaasi aana soo xusnay, ayay xukuumadda federaalk Soomaaliya Twitterka taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya, sarreeye guuto Sakiya Xuseen, ku sheegtay in xabsiga uu ka baxsaday wasiir Cabdirashiid Janan, taasi oo shaki gelinaysa badqabka wasiirka. Arrimahaasi murugada leh ee aan soo tixnay oo ka baxsan habdhaqanka dowladeed iyo midka bini'aadinimada waxay sii murjinaysaa xiriirka walaacsan ee ka dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Sidaasi darteed waxaan madaxda xukuumadda federaalka si deg deg ah uga dalbanaynaa in meel ay kusoo sheegaan wasiirka ay afduubteen, baa lagu yiri qoraalkani ka soo baxay maamulka Jubbaland. Dhanka kale, warar hoose waxay sheegayaan in Cabdirashiid Janan kadib ka baxsashadiisa xabsiyada waa hay-adaha ammaanka gacantooda uu dooni ka raacay waa xeebta magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu dhinaca badda maray oo gaaray magaalada Kismaayo, sida warar hoose ay sheegayaan. Inkastoo wararkaasi aysanaan xilligan kuwo si toosa loo xaqiijin karo, haddana waa warar iyakuna soo baxaya oo lagu sheegayo in dhinaca Jubbaland wasiirka uu aaday.
Waa nuucee sheekooyinka aad doonayso? Ma wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka?
Sheekooyin ku xiiso geliya oo ku salaysan jacaylka iyo dhaqankeenna. Cadaado Media Group ugu imo warbixinno iyo warar taya leh mar walba iyo goor kasta. Waa Cadaado Media Group.
Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warka Cadaado Media Group. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.